Elman iyo Dekadda ayaa galabta wada ciyaari doona horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Shantii kulan ee ugu dambeeyey oo labadan kooxood is arkaan, laba jeer Elmanaa badisay, laba jeer bareejo galeen, kaliya Dekadda hal jeer ayay badisay. Markii ugu dambeysay ay Dekadda Elman ka badiso oo ay Dekadda guuleysato waxay ahayd sanadkii 2024-kii. Ciyaartan 2 gool 0 ayay kusoo ilaatay. Febraayo 21-keed ayayna ciyaartan dhacday. Wixii ka dambeeyey Dekadda Elman kama aysan badin kulan qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Markii ugu dambeysay oo Dekadda laga badiyo oo Elman badiso isla sanadkan ay ahayd lugtii hore ee horyaalka, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday naadiga Dekadda oo Elmana badisay. Ciyaartan waxay dhacday 12-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2026-ka. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee guud ahaan horyaalka Soomaaliya ay Dekadda ciyaarto, keliya hal jeeray badisay. Halkaas jeerna waxay kasoo badisay naadiga Gantaalaha 5-0. Saddex ayay bareejo galeen, hal jeerna waa laga badiyo, Heegan ayaa kasoo badisay. Elman shantii kulan ee ugu dambeeyey ee guud ahaan horyaalka Soomaaliya ay soo ciyaarto, saddex jeeray badisay, hal jeeray bareejo gashay, hal jeeraa laga badiyo. Kulankii ugu dambeeyey Elman waxay bareejo gool iyo gool la dhaaf weysay naadiga Dowladda Hoose Muqdisho Club, halka Dekadda kulankii ugu dambeeyey ay iyagana Jenyo gool iyo gool la soo dhaaf waayeen. Galabta ayagaa ishayo, ma lugtii hore camal Elman miyaa badin doonto, Dekadda laga badinaa, mise Dekadda ayaa argudan doonto? Sports horumar leh. Naadiga Booliska Soomaaliyeed ee Heegan oo ah kooxda ilaa haatan aan laga adkaanin guud ahaan kooxaha horyaalka ciyaaraya kulamada ay ciyaareen ayaa galabta waxay wajahaysaa dhigeeda Badbaado. Badbaado waxay ka mid tahay kooxaha lugooyada ah ee kooxaha waaweyn ku dhega, laakiin rikoorka wuxuu ku leeyahay shantii kulan ee ugu dambeeyey oo ay labadan kooxood is arkaan, keliya hal jeer ee dhacday inay Badbaado Heegan dhibco ka hesho. Waxayna ciyaartan dhacday 3-dii bishii May sanadka 2024-kii, ciyaar kusoo ilaatay 2 gool iyo 2 gool. Halkaas maray hal dhibci ka heshay. Inta kale Badbaado waa la garaacaya. Mana jirto in Heegan iyo Badbaadintaas ka hor imaadaan oo ay ku kala tagaan 0-0. Mar kasta gool ayay iska dhaliyaan. Wiilasha hogaamiye Macalin Cabaas ayaa sanadkan kacsan oo aan laga adkaanin dhammaan kulamada ay ciyaareen horyaalka Soomaaliya. Shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay ciyaareenna, keliya laba jeer ayay barbardhac galeen, saddex jeer ayay badiyeen, halka Badbaado shantii kulan ee ugu dambeeyey ay guud ahaan horyaalka ciyaartay keliya hal jeer ay soo badisay, waana ciyaartii Jubba 4-0 kaga soo adkaatay. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waxay guuldarooyin kala soo kulantay Badbaado, Gaadiidka, Horseed iyo Raasan, halka naadiga Heegan ay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ay kasoo kala adkaatay Dekadda, Muqdisho Club iyo weliba Jaziiro ay bareeji la soo gashay. Galabta yaa adkaan karo, ma Badbaado mise naadiga Booliska Soomaaliyeed ee Heegan, iyadoo kulankii hore ee is arkeen ay 2 gool iyo 0 kusoo badisay naadiga Heegan? Sports horumar. Naadiga LLBB Kenya ayaa galabta waxay la ciyaareysaa dhigeeda Jubba, kulankan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Lugtii hore ee labadan kooxood ayaa kusoo ilaatay 5 gool iyo 2 gool oo ay guusha ku raacday wiilasha Kenya, waxayna ciyaartan dhacday 14-kii bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo labadan kooxood is arkaan lugtaasi oo ay Kenya ku badisay 5-2. Galabta kulankay ciyaarayaan waa koodii labaad tan iyo bilowga sanadkan horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Kenya waxay fadhisaa booska toddobaad ee kala sareynta horyaalka, halka naadiga Jubba ay fadhiso booska 11aad ee kala sareynta horyaalka. Jubba keliya hal jeer ayay adkaatay dhammaan kulamadii horyaalka ay ciyaartay, halka Kenya shantii kulan ee ugu dambeeyey wax guula aysan gaarinoo saddex jeer ayay bareejo gashay, laba jeerna waa laga badiyey. Kulankii ugu dambeeyey Jenyo draw ama bareejo ayay soo gashay, halka kulankii ugu dambeeyey naadiga Jubba laga soo adkaaday. Galabta ayagaa ishahay. Sport horumar. Naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club, difaacadayaasha horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, ayaa galabta waxay wajahayaan dhigooda Raadsan. Shantii kulan ee ugu dambeeyey labadan kooxood is arkaan tan iyo 2024-kii, shantii jeerba waxaa adkaatay naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club. Mana jirto ciyaar ay barbara kusoo ilaatay ama ku kala tageen ama ay Raadsan badisay. Mana jirto ciyaar ay ku kala tageen 0-0. Mana jirto ciyaar ay ku kala tageen gool iyo gool. Lugtii hore ee horyaalka labadan kooxood ayaa kusoo ilaatay 2 gool iyo gool oo ay ku adkaatay naadiga Dowladda Hoose ee Muqdisho Club, waxaana ciyaartan ay dhacday 15-kii bishii afaraad ee Abriil ee sanadkan 2026-ka, halka galabta is wajahayaan kulankoodii labaad tan iyo bilowga sanadkan horyaalka heerka koowaad ee Somali National League.
Haddaba Raadsan miyaa adkaan karta tan iyo 2014-kii markoodii ugu horeysay oo MC ka hor imaadaan, mise MCC ayaa wadan doonto rikoorkooda guulaha? Sports horumar. Naadiga Otobaarka ama Gaadiidka oo sanadkan aada u kacsan kana mid ah tartamayaasha horyaalka sanadkan ee Somali National League ayaa galabta waxay wajahayaan dhigooda Gantaalaha Afgooye. Gantaalaha Afgooye wax guulaha maysan gaarin shantii kulan ee ugu dambeeyey ee guud ahaan horyaalka Soomaaliya ay ciyaartay, halka naadiga Otobaarka ama Gaadiidka ay unbeaten tahay oo iyagana wax guuldara aysan la kulmin marka la fiiriyo shantii kulan ee ugu dambeeyey, oo saddex jeer ka mid ah ayay bareejo galeen, laba jeerna way badiyeen. Kulankii ugu dambeeyey oo ay labadan kooxood is arkaan waxa ay kusoo ilaatay 7 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda Gaadiidka, waxayna ciyaartan dhacday 16-kii bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka. Galabtana waxa ay iswajahayaan koodii labaad tan iyo bilowga sanadkan horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Haddaba galabtii adkaan kara ma Otobaarka Gaadiidka mise naadiga Gantaalaha Afgooye oo keliya hal jeer adkaatay kulamadii guud ahaan horyaalka ciyaartay? Sports horumar. Naadiga Cadcadka ama Dekadaha ayaa galabta waxay la ciyaareysaa dhigeeda Jasiira horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Shantii kulan ee ugu dambeeyey oo labadan kooxood is arkaan, saddex ka mid ah barbare ay ku kala tageen, laba jeerna waxaa badisay naadiga Dekadaha. Mana jirto tan iyo 2024-kii guul ay ka gaartay naadiga Jasiira dhigeeda Dekada, oo Jasiira maysan badin. Kulankii ugu dambeeyey lugtii hore ee horyaalka Soomaaliya waxay ku kala tageen 2 gool iyo 2 gool. Ciyaartanna waxay dhacday 17-kii bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka. Kulankii ugu dambeeyey Jasiira Sports Club waa laga soo badiyey, waxaa kasoo adkaatay naadiga Dowladda Hoose Muqdisho Club oo ah difaacdayaasha horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, halka tiimka Dekadaha iyagana kulankii ugu dambeeyey ay guul 1-0 ah kasoo gaareen dhigooda Jaalayaashu Elman. Galabta ayay is wajahayaan Jaziira iyo Dekadaha. Haddaba yaa adkaan kara? Sports horumar leh. Derbi ciidan Heegan iyo Horseed, laba koox oo darisa xifaalta xooganna uu ka dhexeeyo. Shantii kulan ee ugu dambeeyey labadan kooxood Heegan iyo Horseed is arkaan horyaalka Soomaaliya, saddex jeer bareejay ku kala tageen, mid hal jeerna way kala badiyeenoo guulaha marka la fiiriyo shantii game ee ugu dambeysay tan iyo 2024-kii way ka siman yihiin. Lugtii hore ee horyaalka kulankan oo kale waxay ku kala tageen 0-0, 18-kii bishii Abriil ayayna ciyaartan dhacday. Galabta lugta labaad ayay is wajahayaan. Heegan tan iyo bilowga horyaalka Soomaaliya lagama adkaanin, halka kulankii ugu dambeeyey naadiga Heegan ay Badbaado 2-1 ama 2 gool iyo gool kaga soo adkaatay. Horseedna waxay gool iyo gool la soo dhaaf weysay kulankii ugu dambeeyey naadiga Otobaarka ama Gaadiidka. Galabta oo Jimcaha kulankan xiise gaar uu leeyahay. Sidoo kale waxaa yaala koob lagu maamuusayo 26-ka Juun. Sports horumar leh.
Ka daawo abka Nasiye dhammaan 104-ta kulan ee ciyaaraha koobka adduunka meel kasta oo aad Soomaaliya ka joogto.
He's done